Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta soo buuqday golaha guurtida Somaliland, kaasi oo markii gudaha ay galeen loo diiday saxaafaddu inay gasho, islamarkaasina waxay shir albaabadu xidhay in ay wada galeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Aadan Nuur. Sidoo kale waxaa intaasi kadib ka daba yimiday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isaguna galay golaha guurtida Somaliland. Markii uu soo baxay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Aadan ayaa sikadiisa ay warbaahintu ugu qabatay albaabka isagoo saaran gaadhigiisa, waxaana wax laga weyddiiyey shirkii ay galeen isaga iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Iyo murashaxii Soomaal labadaas mid walba hawshiisa u socday.
Ma muddo kordhin baad samaynaysaan guddoomiye, mise mooshinka waad aqbalaysaan?
Ha la gaadho.
Gudoomiye, arrinta khilaafka maxaad ka leedihiin ee arrimaha doorashooyinka? Waa idinkii hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland ergadii idgu diiday. Ka warrama arrintaa.
Maanaan oran.
Gudoomiye, shirkii maxaad ka wada hadasheen?
Goor baanu kudhi madaxweynaana diiday.
Xisbiyada mucaaradka kula kulmay waxay sheegeen inaad adigu ku tidhi guddoomiye ahaan waxba idiinma hayno, adigoo madaxweynaha tale lagaaga sugayey. Arrintaa ka warran.
Warka adiga in Cali Waraabaan ka maqlaya.
Waaye.
Maxaad xal u aragtaa iminka arrinka khilaafka?
Imika Doorashadii way taag.
Doorashadii qaban kari maayo, muddadeedii kuma qaban karo. Wixii Ilaahayna farun baanu ka qaban ee dastuurkuna faray.
Shirkii Ciro maanta wada gasheen maxaad kaga wada hadasheen guddoomiye?
Waxba, waa nin xildhibaan golaha ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.